Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga ka jooga kulli inaan raadsado oon idhaah, warkaalay, xisbigaana leeyahay, mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado. Caalamku dowlad ku noqotay doorasho dadban ma yaqaano. 25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul ma nala aqbali maayo. Caalamku nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano oo nagula macaamilo, nama aqbalayo. Ma naqaano waxa ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaanana laleeyahay. Waa naloo dulqaatay annagoo sidaas ah, wax badan nala aqbalay. Waa soo soconnaa, waa keenaynaa, dastuurkeennay ku qoran tahay, saan waaye, saan u soo lahaynay. Maanta meelaan soo gaarnay nalagu shardiyey waxyaaba qaarkood aan u baahnayn si naloogu garab istaago inaan ballan inaan qaadno oon dhahno dowlad la yaqaano, doorasho qof iyo codob ku salaysan, xisbiya leh. Yani waxaa sababta dowladda structurekaas loogu subi, qaabkaas loogu subi waa maxay? Dowladdu predictable, yani saadaal, in la saadaali karo waxa soo socdo, xisbiga guuleysanayo, waxa kulli waa la saadaali karaa. Maanta lama saadaali karo, waana ogtihiin inaan la saadaali karin. Maalin walba qofaan na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay. Maalin walba nimaan la ogeyn, laakiin xisbiga waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaan uu yeeli karin waa la ogyahay. Laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meeluu kala dhici doono lama yaqaan. Si laysula jira dadka waxa laga dhexaysiyaa la yidhi. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga ka jooga kulli inaan raadsado oon idhaah, warkaalay, xisbigaana leeyahay, mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado oon isla qaadano. Waa sida keliya aan ku guulaysan karo, xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo. Haddii kale haddaan muxuu ahay qolo yaroo reer qurac la yihaaho meel hebel degan haddaan noqdo, reer qurac waxba ma samayn karaan, dowladda ma dhisi karaan, waxna ma maxay karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, xisbiyada wax ka dhista, xisbiyada gala, xisbiyada ka shaqaysiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan jeriya, gabarnimo isu kaashada, hore u socda, reer hebelnimaha isu kaashanina. Waa ku liibaanaysaa. Siyaasadda waxaa la yidhaah tiro badnaan magag maaha, tiro badnaan maaha, abaabulnaan waaye. Dadku hadba siday u abaabulan yihiin, koox yar oo abaabulan waxay mar walba ka macno badan tahay kana cod dheer tahay dad aad u fara badan oon abaabulnayn. Kuwa abaabulan waa maxay? Waxbaa ka dhexeeya, waxbay wada leeyihiin, waxbay isla qaateen oo ku abaabulan yihiin. Kuwa aan abaabulnayna waxba kama dhexeeyaan, waxba ma laha. Siyaasadda xisbiyada ku salaysan iyo doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno. Waa mahadsantihiin. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.